Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qoyska oo toddobaad kasta aad ka daawataan Puntland TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe. Barnaamijka toddobaad kasta waxaad ku daawataan mawduucyada la xiriira haweenka iyo sidoo kale qoyska. Waxaadna ku daawateen arrimaha la xiriira barbaarinta caruurta, arrimaha siyaasadda ee haweenka iyo arrimo kale. Toddobaadkan barnaamijku waa uu ka xiisa badan yahay barnaamijyadii hore ama uu ka duwan yahay barnaamijyadii aan horey usoo qaban jirnay. Waxaana ku faraxsanahay in ay toddobaadkan barnaamijka marti igu yihiin lamaanaha jacaylka ay Soomaalidu u taqaano, Axmed Jawhari iyo sidoo kale Hibo Cumar Geele. Aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka igala qayb gashaan. Soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay Khadro, barnaamijkaagan aadka u quruxda badan leh ee Qoys sidaad noogu soo dhaweysay. Marka waxaan aaminsanahay shaqadayada noogu soo dhaweysay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclahay maadaama ay labadaasi qof ee aadka u quruxda badan oo aad ku taqaanaan arrimaha qoyska in ay in badan ka faalloodaan oo in badan ay dabcan ka shaqeeyaan sidii qoys wanaagsani uu bulshada dhexdeeda uga abuurmi lahaa iyo sida ay bini'aadamku isku fahmi lahaayeen, oo aad waqti badan tiifiyada ka daawateen, baraha bulshada aad kala xidhiidheen. Waxaan maanta idinku hayaa mawduucyadaas oo ay idinkaga faa'iideyn doonaan maskaxdooda iyo wax ay qabtaan. Waxaan ognahay inay muddo 20 sana wada joogeen sidaanu iyaga ka hayno. Sidoo kale waxaanu ognahay inay ka shaqeeyaan arrimaha qoyska iyo sidii qoys wanaagsan uu bulshada uga dhex dhalan lahaa. Bal marka ugu horeysa, arrimaha aanu ognahay maahane, maxaa intaa idiin dheer, waxyaabaha aad qabataan oo aad bulshada dheer tihiin ama aad isleedihiin bulshada waad dabcan waad kaga horumarsan tihiin oo la idinku yaqaano, noo soo gudbiya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Aad baan kaaga mahad celinayaa Khatra barnaamijkaaga qoyska. Waa sidaa Axmed sheegay, waa barnaamijkeenii, waa hawsha aan ku jirno, waa qoyska oon annaguna waxaan ka shaqayno. Alxamdulilah. Intaa waxaa noo dheer, qoyska marka laga soo tago, in aan maaragtay tarbiya islaamiya aan anigu khaas ahaan gabdhaha aan siiyo, oon maxaa macalimadaan ahay. Axmedna uu mentoring wax la yidhaahdo, ubadka bannaanka ku nool ee qurbaha ku nool dhibaatooyin fara badan ayay la kulmaan. Dhibaatooyinkaasi qof qofkooga ah unbaa ka xallin kara oo ka caawin kara. Marka mentoringkaasuu sameeyaa oon Yurub ku samaynaa. Dad daaciyiin oo masaajid ku xiran oo maaragtay community ku xiranna waa nahay oo communityga ka dhex shaqeeya. Runtii howlaha iyagu ma yara, laakiinse iminka ahaan waxaan aad awoodda u saarnay barnaamijkan.
Khadra, anigu inta ay Hibo ku dartay waxaan ku darayaa waxa aan dadka kaga duwannahay lamaane ka shaqeeya dhisidda qoyska. Yani ma jirta yani lamaane saas oo kale heshiis ku ah oo bannaanka u soo baxay. Waa laga yaabaa in la helo lamaane qarsoon. Marka waxaan kaga duwannahay dadka bannaankaan usoo baxnay. Waxaan leenahay dadkeennii waxaan u baahannahay inaan faafino farxadda iyo naxariista iyo maaragtay in jiil wanaagsan la soo saaro. Taasaan Ilaahay ugu mahadinaya subxaana wa tacaala inuu nagu ilhaamiyey yani in aan meeshaas aan gallay oo dadkeennana aan la wadaagno. Marka laga yimaado inta dheeraadka ee ay Hiba sheegtay, specific waxaan ka dhigayaa inaan isku xil saarnay in la helo cid u qunta xilkan.
Waxaad 20 sano ayaad dabcan wada jir tihiin. 20-kaas sano ee aad wada jirka tihiin, xilligii ay dhalatay ama aad isku aragteen inaad dadka kale wax u gudbin kara oo uga faa'iideyn kara caqligooda iyo maskaxdooda, xillibay ahayd?
Khadro, waxaan rabaa in aan umahadnaqo TV-ga Puntland. Shacabka reer Puntland meel meel kastay joogaan waa salaamayaa, galbeed iyo gudaba, yacna qurbaha iyo dalka aan hadda joogno oo maaragtay caasimad Garowe. Intaa marka laga yimaado, annaga waxaan isweydiinay runtii inay sabab ka tahay waxaan arrintan soo saaray ee bannaanka keenay. Waxaan isweydiinay maxaa dadka uga tegaysa. Dabcan 20 sanaan reer leenahay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Maxaa laydinku xasuusan karaa oo laydinku ducayn karaa?
Waa la arkaa dabcan, waan ka qayb qaadanay mashaariic badan oo dib u dhis iyo maaragtay humanitarian iyo in dadka barakacyaasha laga shaqeeyo, dadka dhibaatooyinka ay ku dhaceen laga shaqeeyo, agoomaha in laga shaqeeyo, ceelal in la qodo. Bal uun wax uun gaar idinka idin ah oo la idinku xasuusan karo, la idinku ducayn karo, maxay noqonaysaa? Aayad qur'aana ayaa runtii aan isdul taagnay. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wa amaa binicmati rabbika faxaddith." Nicmadaad haysato, dabcan nimcad badan baan haysanaay oo aan soo koobi karin. Waxaan wax dadka ka maqan oo waxna kusoo siyaadin kara, waxna u tari kara, idinkana la idinku ducayn kara. Waxaasi waxa weeyaan xidhiidhka ka dhexeeya lamaanaha sidee loo wanaajin karaa, maadaamana annagu aan haysanno nicmad ah isfahan iyo kalgacal iyo maxaan ku dhahday in ilmo fiican aan soo saarno. Waxaan idhi arrintaa ma dhici kartaa inaad ka qayb qaadataan oo aad la wadaagtaan walaalihiina kale Soomaaliyeed caalamka meel kasta ay joogaan? Waxaan soo tuurnay hadda ka hor, aan launch garaynay barnaamij la yidhaahdo Love Challenge. Waad la socotaanoo mar dhexdii waxaa socday wax la odhan jiray Quran Challenge. Annaga waxaan ku fikirnay marka maxaa dadka kaga farxin kartaan arrintan qoyska ee inta badan qurbahana marka laga hadlo dhibaatooyinka ay jiraan, inkastoo hadda de Geeska Afrikaba dhibaatooyinka qayb kamid ay jirto, maxaad ku bedeli kartaan jawiga? Waxaan idhi marka waxaan u baahannahay in aan soo saarno waxa yidhahdo Love Challenge sameyno. Dadka qaar baan ugu yeedhnay, inkastoo ay dadkii aan ugu yeedhnay aan jecel lahay oo lamaanayaalo qurux badan oo culimo iyo maaragtay isugu jira ay yihiin, ay u suurtoobi weyday nasiib darro. Waynala soo hadleen, annagaa isku samaynay dheheen, laakiin bannaanka waa niman keliya bay ka cudur daarteen.
Waa garta.
Marka tii waxay dhalisay wax cajiib ah, yacni istiqbaal aan caadi ahayn iyo duco aad u tiro badan. Runtii qoysas badan oo dhibaata ay dhex taallo ayaa dhacday in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigooda geliyo naxariis ay isugu soo dhawaadaan. Waxay ka soo bilaamatay 2-3 sano ka hor. Marka anigu iskay baan wadi jiray keligay TV-ga, TV Somsat la odhan jiray baan ka shaqeey, barnaamijka ku lahaa qoys aan ka hadli jiray furaha qoyska. Talooyin ayaa ka soo baxay la leeyahay hameen baan soo casuumay, laba cashar bay igala qayb qaadatay, caadi ma ahayn. Marka waxaa soo baxday inaan ka wada shaqayno barnaamijka. Halkaasay markaa ka timiday. Waxaana nagu dhaliyey fikraddan waxaa iska lahayd Hibo oo dabcan hindistay in ay qurux badnaan lahayd hay'ad in la sameeyo lagu tababaro jiilka da'da yar, dadkeenna ama nala da'a ama naga waaweyn ama naga yaryar yani in lala wadaago aqoonta. Inta annaga waxaan samaynay iska galun ma ahee, waxbarashaan galnay. Dabcan 10 sano ku dhowaad baan barashadeeda iyo ururinteeda iyo maaragtay aan ku jirnay. Annaga isdhisaynay 20-ka sano, 20 sano oo usu jooga ma ahayn, 20 sano shaquu ahaa. Caqabaad badan baa jiray, waxyaaba badan oo soo hormarayaa jiray. Wixii waxaan kaga baxnay inaan isbarno. Taasaa marka keentay inaan waqtigaa bilowno oo nidhaahno markaan awood baan u leenahay inaan bannaanka ka baxno, aan gaarsiino dadka. Waxaan go'aansanay marka hadda safarkayga inaan soo dhoofno.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bilowgu annaka wuxuu noogu bilaabmay inaan wax dhigno, inaan macalimiin aan noqono. Kadibna sidaan u wadnay waxaan isla aragnay in dhalinyarta uu reeruhu ay ka burburayaan. Marka la talin ayuu samaynayay Axmed oo uu la taliyo, uu la fariisto dhalinyarta. Kadib waxaanu aragnay in qof keligii wax badan ka qaban karin, waayo qofka keligii aragti unbuu ka leeyahay, dhinac unbuu wax ka arkayaa, dhinacii kalaa markaa maqan. Culimmadeenna iyo maaragtay dadka ka wacdiya guurka iyo reeraha ka hadlana dhinac keliya ay u badan yihiin. Marka jaanibkii dumarka ayadoo maqan tahay baa waxaan isla aragnay in aan wadajir aan ku samayna barnaamijka siduu sawirku u kamilmo oo maaragtay marka qofka wax loo macnaynayo ee loo sheegayo dhinacii haweeneyda iyo dhinacii ninkaba, labadii dhinacba la hayo. Sida ahaan baa nagu kaliftay inaan labadayaduba wada galno oonu ka shaqeyno.
Dadkii aad wax u gudbinayseen ee bulshada badan ee Soomaalida iyo dabcan kuwo kaleba haddii ay jiraan, markii aad ku bilowdeen arrinkii oo aad soo baahiseen meel kasta aad maxaa la mariseen, bulshadii aragti ahaantiina maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay horta jawigii dhanaaba isbedelay. Mawduucan Khatre waad sawiran kartaa, Jacaylka, lamaanihii jacaylka marka la dhaho, qof walba horta uu qosli, farxaddaaba dadkii galaysa, ma garatay? Marka taas marka laga soo tago, way yaabayaan dadku, waxay odhanayaan, "Maxaa dhacay? Bismillahi raxmaan, maxay tahay sidan?" Laakiin haddana markay dhegaystaan kelmadahan jeedinayno iyo waxyaalahan ka hadlayno, qof walba way saameynaysaa, qof walba way saameynaysaa. Amba qofkaasi hadduu reer leeyahay oo reer buu ku jiraa, amba reerkuu ka dhashay iyo faamiliguu ka dhashay buu weli joogaayo, uu dareemi karaa waxa loo baahan yahay. Marka maxay hayday, waxyaalaha aan noo hirgalay een aragnay een ku faraxno waxa weeyaan reer 7 sano kala maqnaa markaan la hadalnay een tusnay waxay isku diidan yihiin, meeshuu ka imaanayo iyo sida loo xaliyo, oo runtii annaka laftiga iyagaba aan barannay, waxa weeyaan way isku soo noqdeen, meherkoogiina way naga casuumeen. Marka waa wax aad loogu farxo. Dhalinyarta hadda Ingiriiska nala joogta, counseling wax la yidhaahdo ayaa loo sameeyaa, oo ah in lala taliyo intuuna furitaan dhicin, in laga hortago. Marka kuwaasoo kale waxay u baahan yihiin, horta waxaa isbedelay qaabka qofka loola hadlayo, qaabka qofka loola hadlayo, dhibaatadu uu samaynayo ee laga tirsanayo waxbaa sabab ah. Marka sababihii in lasii raaco, dadku badanka iskuma mashquuliyaan, laakiin waxay isku mashquuliyaan in la yidhahdo, "War dhibta gabadha ka daa," wiilka in lagu yidhaahdo, "War dhibta gabadha ka daa," gabadhana lagu yidhahdo, "Gabaray, sabir oo dul qaado oo reerkaaga ilaasho." Hadda wayba rabtaa inay ilaashatee, siday u ilaashan ayaa la rabaa, wadaday u mari, sidee qofkii u fahmi, halkay dhibaatadu ka imaanaysaa. Waxyaalahaas in lasii foqo oo la baaro oo hoos loo daadego ayaan runtii annaku ku mashquulnaa. Dusha sare un wax kama fiirino. Marka qof walba maskax iyo dareen iyo qalbi ayuu leeyahay, in taas la tixgeliyo oo la yidhahdo qofka waad khaldan tahay un lagula soo boodine, isaga la waraysto, maxaa keenay, maxaa sababay. Qof walba reerkiisu inuu burburo ma jecla. In sababahaas la baaro ayaa keensatay. Axmed, maxaad ku daray?
Aniga waxaan ku dari lahaa dabcan siday dadku u arkeen. Dadku dabcan mujtamacu wuu kala duwan yahay, qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Qayb culamo aa jirta, qayb aqoon-yahanaa jira, qayb dhalinyaro aa jira, qayb haweenaa jira. Marka la isku daro, runtii badidoodu aad bay usoo dhaweeyeen, yani majority baan ka hadlaya. Waxaa jirta dad uun xoogay ka yara walwalaya waxyaaba qaarkood, maalan sida tahadiyadda aan samaynay oo kale, maaragtay love challenge-ka ahaa. Waxay uun yara tilmaamayeen in yacna dhaqankii meesha uu ka yara baxo oo wax kale inay meeshii soo dhex galaan oo aan loogu qaab aan loogu talagelin in ay u bedelanto. Hadda waxay isweydiinayaan dadka qaarkood, waxay malaha maleeyaan baan anigu isiri, dabcan caqligooda kusoo dhacaysa. Dadka qaarkood oo aan odhan karo waa conservative, yani inay isyara in gaar ahaan raggu waxaad moodaa inay yara moodayaan in iyagana laga rabo inay saasoo kale bannaanka usoo baxaan, oo isagii xaaskiisii inay bannaanka intay isla soo joogsadaan, video in la iska duubo oo baraha maaragtay bulshada lasoo dhigo. Oo ugumama yeelin ba annagu waxaas. Ujeedadeenadanu ma aha yani inaan leenahay bannaanka loo soo baxo. Ujeedadeedu waxa weeyaan u samayneen annagu bannaanka u soo baxeen, baddan waa bad moogta aan isku soo dhex tuurnay, waxa weeyaan inaan wax ka bedelno qoysaska. Marka annaga wax noo xoog badan inta soo dhaweysay ee ka faa'iiday ee maaragtay noloshooda uu taabtay. Xalay oo aan Garowe dhex joogay, dhalinyaro kala duwan ayaa ii yimi, dad waaweyn ayaa ii yimiday. Hadaladooda waxaa ka mid ah, "Anaad iga hadlaysay, sheekh, yani anagaadna tilmaamayseen oo waxyaabo badan oo maaragtay aniga naftayda gurigeyga ku dhex jira wax aan ku fikiro baad sheegayseen. Marka meel kalena weli kamaan arkin waxaan. Marka aad baan uga faa'iidnay, jazaakum Allahu khayr." Marka ducadaasaa socota eeg, xayaakum Allah.
Waata aad baa umahadsantihiin. Qoys markii la dhisayo, dabcan dadka haddeer furiinka iyo dhibaatooyinka dhacaya waxaa la yidhahdaa waxay ka yimaadaan markii hore sidii la isku guursaday ama bilowgii guurka. Idinkoo tusaale ahaan isu soo qaadaya, dadka isguursanaya ee dhalinyarada ah waxyaabaha isku dooran karaan maxaa ka mid ah?
Aniga kolley annaga tayadii waktigaygii 20 sano ka hor iyo maanta waktiga la joogo uu kala duwan yahay, laakiin wuxuunbaa asal ah. Guurka inagu ama Geeska Afrika aan joogno ama aan ku noolaano oo aan ka baxno dalka oo yacni banaankiisa aan ku noolaano, guurka Soomaaliyeed qaabka laysku guursado waa un kii un la yaqaano wey. Haddii qofku maadaama muslimiin aan nahay, Wiilka iyo gabadhu markay guur dabcaan, ay soo gaaraan da'da guurka, waxyaabahan kula talinayna waxaa ka mid a wixii annaga lanagula soo taliyey oo culimmada ayna soo bareen oo yacna talooyinkii fiicnaaya lana siiyey. Talada sunnada Nebiga calayhi salaam uu bixinaya wey. Dhalinyaradu markay isguursanayaan in ay isku guursadaan, ay isku doortaan. Wiilkana waxaa lagu yidhi: "Fadfir bidaati diin taribat yadaak." Yacna gabadh wixii lagu guursanayu tilmaamay, hadday qurux tahay, haddii ay nasab tahay, haddii ay xoolo tahay, ugu dambayntii diinta ku guursada ayuu yidhi Nabiga calayhi salaam. Okay, maanta waxaan isweydiinayaa, diinta aan gabadha ku guursanaya waate diin? Addiinu mucaamala. Xijaabka keliya diin ma aha. Xijaabka waxaan rabaa qofka guntiisa inuu aado oo qalbigiisa aado oo caqligiisa aado. Maro in la iska xidho diin ma aha, calaamad diineed weeyaan maradu. Marka in la fahmaan u baahnay, gabdhuhu ay fahmaan xijaabku waa calaamad aayad Ilaahay bay iyay xambaarsan yihiin. Qofka ay la ambaqaadayaan jacayl iyo maaragtay sheeko qoys dhisitaankiisana inay daacad ka ahaadaan. Marka wiilka
Inay daacad ka ahaadaan. Marka wiilka waxaan leeyahay, gabadha iyayna ku hodin maradu, caqligeeda iyo qalbigeeda aad kula ballan diin, diintana maaragtay ay ku raadso. Ha ku raadsanin nasab iyo, maxaan ku dhahday, lacag iyo qurux. Intaasiba way dhammaataa, laakiin diintu ma dhammaato. Annaga waxaan xoogga saarnay waxay ahayd arrinta diinta. Xadiiska marka lala talinayo waalidka iyo gabadhaba waxaa la yidhaahdaa: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah", hadduu idin yimaado qofaad raalli ka tihiin diinkiisa iyo dhaqankiisa. Khuluqahu maxaa looga saaray diinta? Khuluqa waa in la barto, mogta dadku waa inay bartaan akhlaaqdii. Ninka waxaa laga rabaa in ay gabadhu ogaato ninkani miyuu qacan qaadaa, ma aggressive baayo, maaragtay, miyuu dagaalamaa, miyuu gacan adag yahay, miyuu naxariis daran yahay, waalidka siduu ku yahay. Gabadhu inay iska baadho, ay ogaato faamiligiisa ninkani siduu ku yahay, saaxiibadiis siduu ku yahay. Shaqadaasi waa shaqo badan bay ogtahay, soo maa? Waqti in laysa siiye marka si la isku barto. Aniga Hiba waqti baan isa siinay. Waxaan ka bilownay kow, horta diinta heshiis baan ku nahay. Haa, alxamdulilah, dad maaragtay xalaqaad iyo diin iyo masaajid iyo muxaadari iyo tarbiyo islaameed ku soo koray baan ahayn. Halkaasaan iska dooranno, iska aragnay. Qodobkaa u horreeya wuxuu ahaa inaan Ilaahay u shaqayno, dacwadiisa ummadda aan gaadhsiino. Kow, inay sidaa markaa ku heshiiyaan. Labo, dabicii iyo dhaqankii iyo aqoontii inay isku raadsadaan laftigoodu. Qofkani ma rabaa in aqoon inuu helo, inuu wax barto? Wiilka specially waa inuu gabadha og yahay aqoon inay leedahay in kale. Maxaa yeelay alummu madrasa, hooyadu waa ta jiilka soo saaraysa. Wiil kasta gabadha uu guursanayahay waa inay aqoon leedahay. Taa macnaheedu kama dhigna wiil kasta oo bilaa aqoon ah isagu inuu gabadh aqoon raadsado. Waa isku dhici, madaxa isdari doonaa khadraya dhowto. Marka waa inay isku dhig noqdaan. Qodobkaasi waa muhiim. Wiilka iyo gabadhu aqoonta waa inay isla yaqaanaan, waa inay isla level noqdaan. Levelkuu doona ha ahaada, yacni jaamacadiiya ma odhanaya aniga, moogtahay, meelo sarsare professorro inay ahaadaan ma aha. Waxbarashada waa inay ku jiraan, ay ku heshiiyaan inay wax wada bartaan iyagoo xataa isqaba. Inay isla aniga Hiba hadda 20 sano isqabnaa, sidaa ay tahay hadda waxbaan wada barannaa, waxaan isku raacnaa kollejiyo, waxaan tegnaa, maxaan ku dhahday, seminaaro, waxbaan soo wada qaadanaa. Marka qodobka labaad waa muxuu ahaa? In, maxaan ku dhahday, wax la isla barto. Qodobka saddexaad oo aan ku heshiinay waxay ahayd isku mabda waa inaan noqono, isku fikrad waa in la isku sheego. Anigu waxan baan rabaa inaan hirgeliyo, waxan baan rabaa inaan ka shaqeeyo, sidan baan anigu u fikiraya. Dabcan qofku kuma odhanaysa maan u fikiraya, laakiin waxaad kala soo bixi sheekada oo waxa uu jecel yahay, waxa uu ku haminayo, gabadhu meesha ay rabtay inay aado. Wiil baa maalin dhaweyto Muqdisho markaan joogay aad baan runtii u naxay. Wiil ka yimid Kenya ayaa wuxuu igu yidhi: "Sheekh, guurkii saddexaad baan marayaa. Gabadhii markaan isguursanay markiiba waxay tidhi anigu waa tahriibaya." Subxaan Allah. Waan uga digayaa dhallinyaradeenna Soomaaliyeed arrinta tahriibka. Dabcan waan dareemi karaayoo culays badan ayaa jira. Mawduuc waan kaga hadlay arrinta tahriibka, in dhallinyaradeenna loo fudaydiyo nolosha waxay u baahan yihiinna loo hirgeliyo, inta mas-uuliyiinta, inta ganacsatada, inta awood u leh. Marka wuxuu yidhi gabadhii aan heshiinay sanad annagoo gaadhinba way tahriibtay. Deetana waxay tihi, maaragtay, anigu ma soo socdo walaalo, isoo fasaxa. Maxaan samayn karaa? Marka waa wax layskuma sheegin yacna. Muqdishoaan idhi, marka macnaheedu taa kama dhigna inay Muqdisho aad u wada falxun tahay. Dad aad u qurux badan oo waxaan kula soo kulannay aan caadi ahayn, yacna dhalinyaro qurqurux badan, lamaanayaal ah. Dadkana soo casuumay annaga book fair baa lanagu soo casuumay.
Lamaano weeyaan Maxamed Diini iyo Raxma, Ilaahay barakeeyo. Waa lamaano qurux badan oo dhalinyaro oo ummadda wax u qabta. Marka taasaan annagu ku heshiinay waagaas. Waan ku dheeraaday. Hiba waxay ku daraysa, insha
Anigu waxaan rabaa inaan ku daro, Khatroy, qofka bini'aadanka haddii waxaa la yidhi uu khuluq leeyahay, hal point c hal buu haystaa. Haddii uu maal leeyahay, dhibic ugu dar, ibir ugu dar, muxuu haystaa? 10. Haddii uu faamili nasaba wanaagsan uu ka dhashana, ibir kale ugu dar, muxuu haystaa? 100. Haddii uu qurux uu qabana, ibir kale ugu dar, 1000 buu haystaa. Laakiin isagoo kunkaa haysta, haddii khuluqii meeshii laga saaro halkii ah, maxaa soo haray? Saddex ibir baa soo haray. Saddex ibir waxay ka dhigan tahay quruxdu waa zuulaysaa, waa tegaysaa, maal nasabna waxba kuu qaban maayo oo waxaa tahay unbaa tahay, maalkuna waa yimaadaa waana tagaa. Marka waxa kula soconaya abid ee la rabo qofka in laga dhiso waa ahaantiisa, dadnimadiisa in la dhiso oo diintiisa iyo khuluqiisa in la dhiso. Wiilasha anu gabdhaha waxaan kala taliyaa inay wiilka ay ka fiiriso inuu wiil dabac wanaagsan leeyahay. Dabaca waxa weeyaan waa waxyaalaha Ilaahay qofkuu jecel yahay ku manaysto. Dabacu hadduu qofku dabac wanaagsan yahay, wax walba waxa weeyaan wuu samayn karaa, waana laga toosin karaa. Laakiin hadduu qofku dabac xun yahay, aad bay u dhib badan tahay. Waxaa kaloo laga fiiriyaa cadhada. Qofku hadduu cadho badan yahay, si fudud buu u dagaalamay, si fudud buu beri kuu dili. Ma fahantay? Xanaaqiisu hadduu xanaaq dhow yahay uu iscelin karin, taana ha laga fiirsado. Waxaa kaloo laga fiiriyaa gacan adayga. Gacan adayga waa imtixaan. Qofku hadduu gacan adag yuu bakhayl yahay, eeg, bakhayl waxaa la yidhahdaa horta qofka bakhaylku maalka uun bakhaylkuma ah, wakhtigiisuu kugu bakhayli, xooggiisuu kugu bakhayli, naftiisa dhan wax walba waa bakhayl buu ka noqonaya. Marka qofka gacanta adag leh oo dhinaca maalka kama wado, laakiin waxaan ka wadaa qofka sidiisaba bakhaylnimo ay ku jirto oo naftiisa uun wax la raba oo qof kale wax la rabinna ha layska ilaaliyo. Intaasaan kusoo koobsanayna.
Waa tahay, aad ba umahadsantihiin daawadayaal. Weli barnaamijkii ayaanu ku guda jirnaa qoyska ay marti ku yihiin Hibo Cumar iyo sidoo kale Axmed Jawhari. Waan uga mahad celinayaa mar labaad inay barnaamijka naga ayidaan, inay nagala soo qayb galaan. Arrimihii qoyska baynu dabcan maanta si fiican u lafaguri doonaa. Markii ay timaado dhibaatooyin labada dhinaca oo weliba reer dhisan, marka ay dhibaatooyin ku timaado, waxaa jira in wax yar inta la isku qabto markiiba ay dadku kala tagaan. Dadkaasi iyagoo idinkoo dabcan u wacyinaya ama fariin u diraya waxa ay isku fahmi karaan oo labada qof looga baahan yahay in ay ku dhammeeyaan khilaafaadkaa yar, bal idinku maxaad ku daraysa?
Haddaan ku hormaro, Khatroy, waxaa lagu xallin karo iyo maxaa wadadee loo mari, soo maaha su-aashu? Waxa weeyaan furitaanku horta waa wuxuu Ilaahay ugu neceb yahay, laakiin haddana ummaddiisa loo fasaxay inaa taa madaxa lagu hayo weeyaan. Waa wuxuu shaydaan ugu jecel yahay uu u sacyiyo, ma garatay? Ibliis wuxuu samaynayaa qofka shayaadiintiisii askarta u ahayd markay habeenkii uu xisaabinayo, qof baa wuxuu dhahay: "Anigu addoonkii lay diray salaadaan seejiyey." Mid baa ibliis kale oo shaydaan kale wuxuu dhahaya: "Anigu dembi baan ku riday oo zinaan ku riday oo khamrad buu cabay oo kan kalean ku sameeyey." Intaasoo dhan gud buu dhahayaa. Laakiin ka yidhaahda laba qof oo isqaba ayaan kala geeyey, kaas ayuu soo dhowaysanayaa, kaasuu ku farxayaa, kaasuu ka jecel yahay kuwa kaloo dhan. Marka labada qof ee isqabo ha ogaadaan waxay cadowgooga ugu weyn waa ibliis yaa. Marka waxa weeyaan inay taas madaxa ku hayaan. In waxa kaloo dhanna haddii uu qofku rabo inuu xalliyo, horta wax walba waa u xalismayaan. Ilmaha yar een dhalnay markaan rabaynayno, haddii uu khalad galo, "Maxaad u gashay?" maaha su-aashu, waa in la baro inuuna beri khaladkaasoo kale uu gelin. Marka dadka waaweynna waa ubadkaasoo waaweynaada uun in laga wada fadhiisto oo markay cadhadu iyo xanuunku uu ka hayo inaad hadashid maaha. Markaasoo kale in la kala aamuso oo wakhti laysa siiyo ayaa fiican. Markay maalin ka soo wareegto laga hadlo, la fadhiisto, buug iyo qalin lasoo qaato, bal si deganoo dad waaweyna loo wada hadlo. Wax walba, Khatray, waxaa naga burburinaya oo dhibaatada ugu weynan haysata waa isticjaal, waa deg deg. Haddaan rabnaa wax walba inaan samayno, haddaan rabnaa inaan xalino. Hadda qof caraysan oo isku buuqsan, qofka kalena uu la sii qaylinuun, furitaankuna sidaasuu ku yimaadaa. Bal dadku ha bartaan oo lexjeclo reerahooga intay maaragtay ay u yeeshaan inay wakhti isa siiyaan, ay ku dadaalaan. Hadduu maskaxdu qofka ku hayo inuu wax xalliyo, uma dhaqmayo inuu wax burburiyo. Haddii aad isleedahay, maad aragtay, waxaan macno weyn kuuguma fadhiyaane, amba ani hadalkayga ha la maqlo, amba warkaygu ha socdo, amba sidaan rabo waxa u noqdaanna, waxa weeyaan dhibaato fara badan baad la kulmaysaa. Qof walba waxaa la rabaa inuu Barto sidii conflict iyo isku dhac sida loo xaliyo, barashay u baahan tahay.
Khadra, su-aal fiicanoo runtii wax ku ool oo aan odhan karo dadku haddii ay is ag taagaan, yana ku joogsadaan, isweydiiyaan su-aalo, aan u malaynayo in qoysaskoogu way ka baxayaan, ay ka badbaadayaan khilaafka. Mathalan, caqliyadda qofku sida uu u fikiray khilaaf markuu jiro muxuu ka fikiraa? Waxaan codsan lahaa marka qof kasta oo yacnaa daawanaya inuu isweydiiyo khilaaf markay xaaskaagu ama ninkaagu wax kugu khilaafsan yahay ama aad wax isku diidan tihiin, maxaad ka fikirtaa? Qalbigaaga maxaa ku soo dhaca? Maxanaaq badan, wax badan baad tirsataa. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah, Khatra, way ururiyaan, gaar ahaan gabdhuhu way ururiyaan markay wax dhacaan. Wax ay diidan tahay haddii ay aragto gabadhu, ma odhanayso "Walaalo, waxaa naga daa," ama "Walaalo, waxan baa aniga idhibay, walaalow, waxan baa aniga idhibay, ee sideen uga bixi karnaa?" Way ururin ama way dhaafi ama maaragtay ha dhowto mar kale ayay qarxi. Isagana saas la eg. Annaga marka waxyaabahan kula talin waxa weyn, kow horta marka u horeysa caqligaaga maxaa ku jira? Ma waxaa ku jira caqligaaga in sida maclimadda ay sheegaysay in aad xalliso mushkiladda meesha taalla? Labo, ma mushkiladdaa dhibtu mise waa qofka dhibtu? Dadkeennu ma kala saaraan, waxay u malaynayaan in uu qofka yahay dhibtu. Okay, qofku ficil buu sameeyey, dhibta ma ah. Waxa dhibta ah waa ficilkii uu sameeyey. Inay dadkeennu markaa kala saaraan, qofku ma xumo ee ficilka xun. Hadda maanta khamri haddaan cabbo, ficilka aan sameeyey, khamriga aan ku cabbay baa xun. Haddaan ka joogsado oo aan yacni amarkii aan qaato, khamriga ka fogow la yidhi, ficil fiican baa la imid oo khamrigii waan ka fogaaday. Maxaa la igu jeclaani marka? Ka fogaanshaha aan ka fogaaday xumaantii waa la igu jeclaani. Aflagaadada markaad ka fogaato, cayda markaad ka fogaato, dagaalka iyo gacanqaadka markaad ka fogaato, wax alla wixii qofkan qalbigiisa xumaynaya markaad ka eegto, qofkan ku jeclaan. Waa obvious, yani way caddahay, yani waa cad. Laakiin markaan intaaba ku dayo qofkii oo aan maaragtay haddana aan isla saxanahay anigii, khilaaf gurigaas kama baxayo. Wuu diidi qofkii de. Ma qof baa jecel in la xumeeyo? In la aflagaadeeye ma jecel, qofna ma jecla dee. Qof kastana, Khadra, waan filayaa inuu saas ku weydiin kara, mogtahay. Marka waxaan odhan lahaa dhowrkaa arrimood qofku inuu isweydiiyo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan inaad raadiso sidee looga bixi karaa khilaafka. Khilaafkii sidee looga bixi karaa? Mushkilaa timiday maanta, waxbaa la isku qabtay, berrina wax kalaa la isku qaban, mar kastaba wax cusub baa iman doona. Waa inaad raadiso waxaa cusub ee kusoo food saaray siaad uga bixi kartaa. Dadka qaarkood waxayna weydiiyeen xalay, idinka haddii aad wax isku qabsataan si aad uga baxdeen? Arrimahan aan sheegayn, stepskan aan sheegayn aan raacnay. Runtii aniga ma aaminsanihiba inay xun tahay. Eeg, aaminaad waa muhiim. Hadduu wiilku aamino gabadhani inay dhib badan tahay, ay halaag tahay, way adag tahay inuu la noolaado gabadhaas. Marka maxaa aaminaadda hala soxo. Gabadhu hadday aaminto ninkani inuu bala yahay oo jin oo maaragtay wax aan lala noolaan karin oo gacan adag oo masuubo ahoo dhib badan hadduu yahay, ma u malaynaya gabadhaas ninkaa inay la noolaan karto. Marka waa maxay? Aaminaaddu waa khatar. In la isku dayo markaa qodobada aan soo tilmaamnay in la raaco, waa laga bixi karaa insha.
Wax yar baan ku daray, wax yar baan Khadra ku daray. Waxaan ku daray horta annaku dad angels ama nihin, dad bili-aadanaan nahay oo maalin walba isku dhaca oo isku qayliya oo ka heshiiya. Keliya waxaan ku badbaadnay horta waa xiriirkaa adag iyo maxabada iyo kalgacaylkaas, ma garatay? Xadna waan kala samaysano, in laysku xadgudbo ma fiicna. Yaa waxa weeyaan Axmed ilaa in un baan gaari karaa, in ka badan ma gaari karo, isaguna sidaas leeg. Marka awalkii hore dhalinyarnimadeennii labadayada anigaa qaylo badnaa, markaan runta sheego anaa qaylo badnaa oo si fudud, qof baa jira si fudud u dagaalama, soo maaha? Marka waxaa la rabaa qofka kale inuu dego. Haddii labada qof ba isla qayliyaan, ay isku daydaan, waxa weeyaan dhibaato ayay dhalinaysaa. In la kala roonaadaa la odhan jiray, ma ogtahay Soomaalideenna? Runtii Axmed ka roonaashaha uu iga roonaan jiray, uu sugi jiray xataa qayladayda inaan dhammaysto, uu hadalna igu soo celin jirin. Maxay waxay keentay inaan ku badbaadno, in anigii wanaaggaas badanee lay tusayo, lay gelinayo, qof derbi laga qoray miihi, qof bilaadanaan, inaan isbedelo.
Inaan tartiib tartiib isku bedelo waxa weeyaan qofka kula noolna waa inuu ku bedeli karaa, uu wanaagga kuu jiidi karaa ayaa la rabaa. Ta kale waxaan ku darsanayaa dhibaatooyinka labada qof dhex maraya haddii ay ka gudbaan way ku kobcayaan, isku soo dhawaashahoogaa sii adkaan, isfahankoogaa sii adkaan, way ku xoojis. Marka kama baqi doonaan inay isku dhacaan. Aniga Axmed heer maanta waxaan taagannahay, Ilaahay xamdigiisa ay u ahaatay, inaynaan ka baqin dhibaato kasta hadday timaado, inaynaan ka baqin. Waxaan ognahay waddada loo maro iyo sida loo dhaqmo. Marka routine bayba iska noqonaysaa, iska fududoo aad beritoole wax culays ay kugu hayneen, insha Allah. Jazaakum Allah khayr.
Khadra, khilaafaadku isaga keligii baa u baahan xalaqa in laga sameeyo, yacna session dhan oo lagaga sheekeynayo. Waxaa igu soo dhacay hadda maalan tusaale, yacna waxaan aad 200% ugu waafaqsanay Hibo inaanaan malaa'iig ahayn oo isku dhici karno. Wayna dhacdaa dee, yacna noloshay ka mid tahay. Me waxbaa la isku sheegi, waxa ha la sameeyo, wixii baan maalan anigu samayn waayey, deadline baa maalan mararka qaarkood wakti bay ku xidhan tahay, waktigii baan anigu dib uga dhici, way canaanani. Eeg, raggu canaanta ma jecla, mogtahay, way canaanay, waan iska xanaaqi markaana. Hadda fiiri, gabdhuhu aad bay ugu badan yihiin arrintaa, mogtahay, canaanta. Ragguna way necab yihiin in la canaanto, ma fahamta? Marka waxaan samaynaa runtii arrintaas waan kula talinayaa, casharkana waan ku bixinaa inay sameeyaan. Hadday wax dhacaan wayba dhiciye, review inay ku sameeyaan, inay muraajaceeyaan sidee wax u dhaceen, halkay wax maalin dhaweyta maalan tusaale, yacan dadka tusaale wax ku fahmaan mogta. Ciid bay ahayd, aniga salaaddii ciiddaan ka soo baxay, khudbadii hameenkii o dhan baan soo jeedno, waxbaan diyaarinaynay, waan daalanaa. Dib baan guriga ugu noqday, waan iska yaraa istiraaxaan qaadanoo yaro nafisayey. Iyaduna gabdhihii bay kaxaysay oo markaa masaajidkii iyo meel lagu soo ciidaya la tegey. Hadhowtaan soo maray bay tiri guriga. Marka isoo martay, waan casho tegaynaa baan ku iri. Waxaan rabay aan marka inaan labadeedu israacno, aan soo cashayno. Marka iyadna dee bulshadii ay ku dhex jirtay bay la soo ballantay gabdho kale, aniguna gabdhaha kama warqabo, waxaan aaminsanahay keligii inaan israacayno. Hadhowtaa marka waxaa dhacday, eeg, waa meelaha isku dhuc ka yimaada mogta, communication waa muhiim. Hadhowtaa marka waxaa dhacday markay ii timid ay soo qaaday, gabadh baa dhexda nagu sugaysa, maamo kale aan sii qaadnay. Waxaa haddana dhexda nagu sugayo siyaarooyin inaan xaafado sii marno, brograam dhan. Anigu ma hay brograamkaas, iyadu laakiin way haysaa. Oo fiirsayaa gabadha, ana waxaan sugayaa inaan meel dhigno oo dee taan israacno. Anigu kuma odhan eeg, labadeena keliya meel tegayna, iyadna ima odhan daad baa ila socda oo meelahan baan ziyaaranayna. Hadhow taan waxaan idhi oo Hibe inaan baxno casho tegna soomaha keligeen, maxaa safkan dheer ee maaragtay nagu daba dhegan, mafaad? Marka haye hadhow baan tegaynaa baa lagu yiri, mogtaha. Halka eeg gorgorta. Hadhowtaan marka waxaan bilownay inaan isweydiino isfahan la'aantu xaggay, is-agmarku xaguu ka dhacay. Urku baalamatiid marka khart waa in laguu sheego meesha la marayo. Gabdhuhu waxay aad ugu fiican yihiin stepska la qaadayo, way kuu sheegayaan. Raggu laakiin kuma badna. Qof wuxuu malaynin waxa maskaxdaada ku jira inuu qofka kula ka arkay. Marka saasoo kale waxaan odhan lahaa marka in la isweydiiye hadhowto labada qofba waxay qaadani, waxaan moodayay sidan buu ahaaye, adigu maxaad moodaysa marka la idhahdo, uu qofkii kalena wuxuu moodayay u sheego, meel dhexaa la isugu iman. Dadkeena Soomaalida marka waxaan u sheegay falanqayn, khayr Allah ku siiyo, falanqayn in la sameeyo. Laakiin maadaamaan Afrika joogno, ma dhici kartaa dadka Afrika ku nool, Soomaaliya ku nool, sidaa inay u wada hadlaan? Waa sax, way dhici kartaa, way adkaanaysaa marka hore, laakiin way dhici kartaa. Annagu waxaan ku soo gaarnay tababar iyo training baa maaragtay lanagu waday. Marka waa in la qaato trainingkii.
Daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Dabcan waxaan jeclahay inaan dhinacii qoyska oo wax badan aynu ka falanqoonay aynu xoogaa ka yar hakano oo dhinaca shaqadiina aan u imaado. Shaqadan waa shaqo dabcan aad u adag markii aanu Soomaali ahaan u fiirino, waayo Soomaalidii hore labada qof oo isla socda oo ragga iyo dumarka ama labada qof oo isqaba waxay ahaan jirtay markay bannaanka usoo baxaan in ceeb noqoto. Caqabadaha idinka marka aad aragteen intii aad hawshan qabanayseen idin hor yimid ama idinka hor yimid maxaa ka mid ahaa?
Barnaamijkan keliya haddaan ku soo koobno caqabadiha naga horyimiday, kolka hore waa la ogolaa Axmed Inuu ka jeediyo kelmado, inuu muxaadaro ka jeediyo, inuu telefishinka soo joogsado, waa la ogolaa. Maalintay timida inaan anigu ku soo biiro weeyaan waxay ayuu sheekadu yar adkaatay. Marka runtii xasaasiyadduna dhanka raggay ka timiday, dhanka dumarka aad iyo aad iyo aad bay usoo dhoweeyeen. Odayaashii waxay yidhaahdeen, "Maxaa wiilkan daba wada gabadha? Muu gabadha iska reebo?" Waxaa noo sheegay isagoo imaba diidanine, gabadha muu iska reebo, muxuu gabadha gurigeega uga soo waday? Marka taasoo kale caqabo maaha, laakiinse waxaad moodaa inay dadku ayna diyaar u ahayn gabadh Soomaaliyeed oo walaashooda inay soo horjoogsato, ay kala hadasho dhinaca faamiliga iyo qoyska. Ummadaha kale hadeer buu Jowhar sheegaya oo su-aalo kalena na weydiinaya. Ummadaha kale waan u dabacsanay inaan wax ka dhegaysano. Gabadh caddaana hadday soo joogsan lahayd waa laga dhegaysan lahaa, cid kale hadday soo joogsan lahaa laga dhegaysan lahaa, laakiin Soomaali ma aqaan waxa loo diidan yahay. Waxaan u maleeyaa wixiibaa cusub, anigu saan isleeyahay wixiibaa ku cusuboo weli way la qilaan yihiin dadkii. Laakiin waxaan ogaanay oon aragnay in dhalinyartu laba weeyaan, ummadda horta iskuma jirto. Dhalinyartu soo dhoweyn khayru caadi ah waxaan ku taaganayn ku soconaba waa dhalinyarta. Marka annaguna meeshaan u soconno waa iyagoo jiilka soo bixi doona beritoole reeraha samayn doona ee inay badbaadaan aan rabno waa dhalinyarta. Wax caqaboo weyn horta nagama hor iman, laakiin in maad aragtay barnaamijyo markaan samaynayno een dadka soo hor joogsanayno inay hoos ahaan sheekha ay ka casuumaan, ay yidhahdaan, "Adig keligaabaan kuu baahanay, adigu noo imow," baa yar badan xoogaa oo jirta. Laakiin taasna waxaa lagaga bixi in horta aragtida qofku kuma yaqaano, moogtahay waxaad sheegaysidna kuma garanayo. Markaad hadashid ayuu garanayaa inaa wax faa'iido leh afkaaga ka soo baxayo iyo in kale. Marka markay arkaan barnaamijyada aan soo jeedinayno, runtii waa ka tegeen haddee toole, sidii horena maaha, meel walbana labada iyadoo wada soconaan tagnaa, waynana soo dhoweeyaan.
Runtii in lamaano lagu shaqeeyo way adag tahay, oo xataa adiga laftigaaga noloshaadii waa inaad maarayso, way saameynaysaa. Hadda safarkayagan oo kale waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkayaan inayna saxahayn inaan wada safarno sababada awgeed. Dadka qaarkood waxay sheegeen maadaama oon ka soo bilownay Muqdisho koonfur, cabsi badan bay dadku qaabeen. Waxay yidhahdeen, "War bal dee waa la kala hadhaaye, bal kala hadha, ha istuurina e." Marka taasoo kale way keenaysaa yacni in laftigaagu ay ku geliso cidhiiri, ay ku geliso oo go'aankii ay raad ku yeelato aad qaadanaysay iyo inaad ummaddii aad wax u faa'iideyso labadiinniyo wada socda. Caqaba ma aha, laakiin waa raad, way ku raadeynaysaa, saameyn bay kugu yeelanaysaa. Dadku waxa ay sheegayaan, waxaa jira social pressure wax la yidhaahdo oo bulshadii daqdi iyo cidhiiri ay ku saarayso, way jirtaa. Waxaa uun aan isleeyahay waxyaabaha aan kaga baxna waxaa ka mid a dabcan talada walaalaha iyo dadkana. Dee mararka qaarkood way habboon tahay in la qaato oo wixii maaragtay anfacaya ummadda in looga faa'iideeyo. Waxaan ku dadaalaa inta badan in aan sidaan wax u maarayn karno aan wax u maarayno. In laba qof ay wada shaqeeyaan, inaad ka timaaddo waqtiga inaad ku heshiisaan ba horta adagba mararka qaarkood. Marka sideed ugu heshiiseen? Waa tii aan haddaay sheegayay dhallinyaradu markay isguursanayaan in ay ku heshiiyaan. Waxaan ka midaysannahay gudbinta arrintan iyo ka shaqaynteeda ayaan ku heshiinay. Haddaan ku heshiinay, waan isugu cudur daaraynaa. Marka waxaa laga yaaba mararka qaarkood inay Hiba cidhiiri gasho, wakhtigu ku adkaado, inaan anagu maadaama dhinac kale aan dacwadii iyo barnaamijyadii masaajidkii iyo tarbiyadii aan kaga jirno, waan isugu cudur daarnaa. Marka waxaan isku daynaa in aan wakhti u samayno, wixii kalena wakhti aan u samayno. Dhinaca kale marka laga fiiriyo arrinta ay Hiba sheegtay, waxaan ku darayaa qaabiliyada badan hadda dadku inay ogolaadaan. Yacna runtii meelo badan baan soo marnay, dalal badan oo Yurub aan soo marnay, annagoo oo jeedinayna. Markay YouTubeyada ka dhegaysteen ee ay ka arkeen, ee qaarkood face to face ay nala kulmeen, waxay codsadeen in lagu soo celiyo barnaamijkii oo mar labaad aan ku soo noqonno, oo mar labaad ay Hibo dhegaystaan. Nin odayaa wuxuu igu yidhi, runtii casharkii Hibo yacni waxaa ka soo wareegay sanad iyo badh arrintaas. Hameenkii ay Hiba ka hadlaysay gabdhuhu sida ay u fikiraan, maxay gudbinaysaa Hibo? Waxay gudbinaysaa caalamkii gabdhaha la yidhi fikraddoodii. Raggu ma yaqaanaan, rag haddaan ma naqaano caalamka maaragtay gabdhaha garan kara oo noo sheegi kara. Saas daraaddeed buu Ilaahay laba uga dhiga dee uu isugu abuuray. Gabdhuhuna ma yaqaanaan caalamka ragga. Anigu marka aan ragga ka warramayo, gabdhuhu way ku xisaabtamayaan, marka way qaadanayaan. Wuxuu igu yidhi markaa, waxaan awal maan siin jirin gabadha wakhti inaan la sheekaysto oon la hadlo oo Waxaan odhan jiray hadal badanaa un baan odhan jiray, gabadhan cajalad baa ku go'day, war badanaa khaatib bilahi bana waxbay weydiin moogtahay. Gabadhu waxay jeceshahay marka meel la tego ee meel laga warramayo in wax loo sawiro, in loo tilmaamo dadkii isugu yimiday meesha, qodobadii laga hadlayey. Ninka markaad su'aal weydiisay tiraahdo, haye meeshii maanta shirkii siduu dhacay, bal ka warran. Wallahi wuu iska fiicnaa, odayaal baa isugu yimiday, wuu iska fiicnaa, dhallinyaraa joogta, bas ayadoo wuu iska fiicnaa keliya uma baahno. Waxay u baahan tahay inay ogaato jawigu siduu ahaa meesha, ma meel cafwan, ma meel buuqay ahayd, ma meel cidhiiriyay ahayd, ma meel dadku ay ku faraxsanaayeen bay ahayd. Yacni inay ogaato maxaa laga hadlayey, in loo sawiro. Gabadhu markay wax ka hadlaysana ninku wuxuu khaatib ilaa may bal may naga soo koobta warkeeda u taagan yahay. Iyadoo waxay rabtaa wixii ay aragtooy oo dhan inay details ugu sheegtay, yacni wixii oy uga sheekayso. Marka wuxuu yidhi waxaan bilaabay maalintaa laga bilaabo ee gurigayga waxaan ka dareemay buu yidhi isbeddel, anigu inaan horay u imaado, iyadana aan wakhti siiyo, aan kula sheekaysto. Iyadii waxaan ka arku yidhi furfurnaashiyo ay horey u lahaanayn. Ha, cajiib. Marka taasoo kale ayaa ka mid a in lana arko oo Hibo oo kale la dhegaysto, aqoon badan markay ka arkaan ay ka faa'iidaystaan, waxay dalbadaan in lagu soo cesho barnaamijkii. Garowe oon joogno shalay subaxdii wakhtigaanoo kalean qabannay, dadkii meesha fadhiyey waxay codsadeen in lagu soo celiyo sida ugu dhaqsaa badan. Xalay baan haddana mar labaad ku soo celinay. Dee waxaan rajaynayaa caalam Garowe inay isqabsaday xal oo dhan.
Waxaanu soo gaarnay dabcan sidaan hore u sheegayba qaybihii dambe. Waxaan jeclay inaan laba su'aalood israaciyo. Su'aasha koowaad waxay noqonaysaa, bal waxaad baraha bulshada iyo tiifiyada iyo inaad dadkii live ula kulantaan baad inta badan samaysaan. Intaa maxaa idiin dheer? Wax ma qortaan oo qoraal ma jiraa?
Khadra, intaanan dardaaranka gelin waxaan rabaa runtii hadda annaga barnaamij online aan sameynaynay oon koorso waxaan aniga iyo maaragtay Hibo aan alifnay oon diyaarinay 12 cashar. Waan rabna buug inaan ka soo saarna hadduu la yidhaahdo. Qofku 12-kaa cashar waa 12 ku dhisan khibrad, yacna qayb waxaa ka ah nolosheeda. Sidaan wax u samaynay, cafwan, sidaan wax u samaynay, waxaan aragno in maaragtay haddii la sameeyo. Marka waxaan aaminsannahay oon aragnay 12-kaa qodob haddii la raaco inay ku guulaysan karaan qoyskoodu inuu wanaagsan yahay. Haddana waxaa qaatay oo ka baxay dufcadii afraad ayaa dhammaysatay. Dufcada afraad dad ka mid ah talooyinka ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah inay noloshoodii ay wax ka beddeshay, runtii waxyaaba ay ogeyn inay ogaadeen. Waxaa ka mid ah runtii mathalan marka laga hadlayo communicationka oo kale, waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha ragga iyo dumarka, in ay dadku isku dhibanayeen awal, maxaa yeelay aqoontan ma haynin. Meesha aan u socnaa wuxuu yahay marka in uu noqdo guurku maaddo la dhigto, yacnaa subject la barto oo shahaado laga qaato inuu noqdo ayaan u soconnaa hadduu la yidhaahdo. Waxaa dadka ay nooga soo warinayaan qaateen isbeddel weyn marka laga hadlo fikirka, aragtidoodii buu wax ka beddelay, wuxuu wax ka beddelay habitskoogii, dabicii ayuu wax ka beddelay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala mustaqbalka aadka u dhow, waxaan ku riyoonaynaa hadda inaan saddex buug hadduu la yidhaahdo aan soo saarno. Kow midi waa 12,000 cashar oo buug noqon doona laga bartoo lagu dhaqmo, maktabadda inta la dhigto dib loogu noqdo haddii ay wax si kaa yara noqdaan. Ka labaadi waxa weeyaan mid aan u saarnay, yacni haddii uunan jirin kalgacal iyo jacayl, hadduuna jirin nabad ma jirayso. Marka waxaan meesha rabnaa daaqadda inaan ka saarno maamaadii ahayd nin iyo naagtii colla ma aha, nabadna ma aha. Haddii nin iyo naagtii aynan colla ahayn, nabadna ahayn, qoyskuba nabad hadduu ahayn, nabadda qaranka see ku helaynaa ee aan raadinayno? Lama heli karo. Marka kitaabka saddexaad ama buugga saddexaad ee aan ku hamiyeyna inaan soo saarno waa guurka labaad oo aan la fahmin, tacadud zawjaad ama guurka badan oo aan loo cadaalad falin aan idhaahdo ayaan rabnaa in aan soo gudbinno oo aan dhigdhigno sidee ugu munaasabsan. Dabcan way dhici kartaa si ka munaasabsan inay jirtay dad kale qaarkood ay sheegaan, laakiin annaga khibraddayada mid ku salaysan sidaan u aragnay inay ugu ansaxsan tahay in loo sameeyo.
Ayaan kusoo bandhigi rabnaa insha Allahu tacaala. Kolley baaqna waan hayaa, laakiin hibaan u dayni insha Allah wixii ku barayso.
Maya, waa intaas uun. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxa aan qabanno waa seminaaradaas oo wacyigelinta ah, in labada qof markay dhibaato ku dhacdo in la kala dhex galo oo si fiican wax loogu macneeyo, casharada guud oo online-ka ka baxa iyo kutubtaas iminka aan diyaarinayno oo weli aanan soo bixin, oo insha Allah book fairka Garowe inaan keenno ay u badan tahay sanadka dambe haddii Eebba idmo oo naftu baaqi ay nagu tahay. Waxa weeyaan khaas ahaan inaan awoodda sii saarno guurka labaad. Mashaakisha qarni walba mashaakil gaar u ah baa jirta. Dhibaatooyinka gaarka u ah dhallinyarta waqtiga nool waxa weeyaan sida laysku shukaansanayo iyo meherka iyo carooska sida u dhacayo iyo maaragtay guurka labaad. Marka guurka labaad ma wixii lagugu talagalay mise wixii lagaa yeelay ayaan ugu magac darnay insha Allah raxmaan. Intaasaan kusoo koobsanayna, wajazaakum Allah khayr.
Waa tahay, aad baad umahadsantihiin. Hadeer waxaan jeclahay bal inagoo qaybtii ugu dambeysay ama gabagabadii barnaamijka hadda aanu taagannahay, bulshada Soomaaliyeed dabcan aad u fidisaan ama aad fikradihiina ugu soo gudbisaan in ay qoys wanaagsan sameeyaan, bulsho wanaagsan ay kasoo dhexbaxdo. Baaqa ugu dambeeya iyo dardaaranka aad kaga tegaysaan muxuu noqonayaa, inagoo qayb dabcan bulshada haddeer idinka faa'iiday waxyaabaha aad usoo jeediseen ee Garowe dabcan barnaamijka qayb ay ka noqon doonaan? Jawaari baan ku hormaraya.
Aad baad u mahadsan tahay, Shukra. Aniga Soomaali caalamka meel kastay joogaan waxaan kula dardaarmi lahaa lana wadaagi lahaa runtii in marka qoys iyo guur iyo guri ay noqoto inay ku hamiyaan, ay ku fikiraan in ay noqdaan qof kasta qoyskiisu inuu noqdo qoys ka turjumaya hadafkii Ilaahay ugu talagalay inuu guur ahaado, inuu qoys ahaado. Hadafkaasi waa maxay? Waa ujeeddadii dhannaydee Ilaahay subxaana wa tacaala labadan qof uu isugu abuuray, Aadam iyo Xaawo loo abuuray, in ay bini aadamku sii tarmaan, ay sii socdaan. Qofka qoyska leh, qofka raba inuu qoys asaaso, qofka waalidka ah inuu ku hamiyo, uu ku fikiro qoyskiisani inuu noqdo mid ku xidhan samada, mid ku xidhan, mid ka jawaabaya oo dhahaya maxaan ku dhaday, waxaan ka jawaabayaa baahida bulshadaydu ay ii qabto. Marka haddii arrintaas la helo, waxaan rajaynayaa wax burbura in la waayi doono, qoys dambe oo kala carara in la waayi doono, in ay noqon doonaan guryaha Soomaaliyeed ee Soomaaliya ka dhisan iyo kuwa bannaanka ka dhisan caalamka daafihiisa kala duwan inuu noqon doono qoys lagu farxo, martidu ku soo dhowaato, laga dhaxlo diin iyo islaam iyo khuluq wanaagsan ay ummaddu markay arkaan Ilaahay ay ku xasuustaan subxaana wa tacaala. Marka arrintaas waxay u baahan tahay, baaqaygu waxa weeyaan runtii dardaarankaygana aan odhan karo, qoyska inaad barato, qofka aad la nooshahay inaad barato, inaad xoojiso jacaylka iyo dareenka qofka kula nool eed la nooshahay ama aad qabto ama aad isqabtaan. Wixii xoojin lahaa dabcan barashay u baahan tahay inaad baratiin.
Baaqa labaad waxaan u dirayaa jaaliyadda reer Puntland, ama ha ku noolaadaan Puntland ama bannaankeeda ha joogaan, diaspora ha noqdaan. Anigu barnaamijkan marka laga reebo barnaamijyada kale een ka shaqayn jireen wax ka qabanaynin, waxaa ka mid ahaa in tabarucaad loo sameeyo, loo ururiyo dadka tabaalaysan, dadka dhibaataysan, agoomaha, masaajiidda, wax kasta oo charity ah ama maaragtay samafal ah ayaan ka shaqayn jirnay. Waxaan ku faanayaa runtii oon kuna faraxsanahay inaan qayb ka ahaa, ka noqday dariiqii Wadaagsin dhismihiisii. Aan kala shaqeeyey wiil yaroo dhalinyaro oo aad u qiimo badanoo Cabdirasaaq Kosol la yidhaahdo, magaaladeeda degan, horjoogaha u ah maaragtay jaaliyadda reer Puntland ee ku nool galbeedka. Adeer, waan ku salaamayaa, adiyo qoyskaagaba aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay sidii kaa looga shaqeeyey waa in looga shaqeeyo kow dariiqa u dhexeeya Gaalkacyo iyo Garowe. Waxaan ka bilaabayaa baaqa aan u dirayaa dowladda goboleedka ee maaragtay Puntland ee uu horjoogaha u yahay Professor Cabdiweli Gaas iyo xukuumaddiisa, wasaaradihiisa kala duwan iyo shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, arrintaas inay ku fikiraan. Maxaa yeelay arrintaasi waxay ka shaqayn kartaa nabadaynta gobolka, waxay ka shaqayn kartaa horumarka, waxay ka shaqayn kartaa wax kasta oo hadday waxbarasho iyo caafimaad ay tahay. Runtii annaga markaan soo maraynay dariiqa raaxada bay Hiba tiri, laakiin runtii aad baan u walwalay.
Haddii qof emergency u baahan yahay naf in lala gaadho, dhakhtar ku yaalla maaragtay Garoowe, qofkaasi wuu dhimanaya, ma soo gaadhayo. Ka warran marka qofka hadduu qofkaaga ahaan lahaa, qofka hadduu ahaan lahaa xaaskaaga, hadduu ahaan lahaa ilmahaaga, soo ma jeclaateen dariiq fiican oo degdeg markiiba loola soo gaadho dhakhtarka Garoowe ku yaalla marka lagala soo cararo Gaalkacyo ama tuulooyinka u dhow Gaalkacyo? Waxaan runtii u dirayaa tacsi iyo duco dadkii ku dhintay qaraxii u dambeeyey ee Gaalkacyo ka dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna dhaawacooda Ilaahay ha dhayo, dhibna Ilaahay ha naga kor qaado. Waxaan odhan lahaa in laga shaqeeyo baaqaas nabadaynta ah, in dadku qabyaaladda intay dhinac iska dhigaan. Annagu anigii Hiba aad baan ugu farxnay runtii safarkaan ku imanay Puntland. Ma malayn kartid saan ugu farxsannahay quruxda dhulku siduu u ballaaran yahay, horumarka in laga shaqeeyo. Marka colaadda waxaan leenahay, colaaddu waa lagu baaba'ay, waa lagu dhintaaye, nabadda ha la xoojiyo, jacaylka ha la xoojiyo, isku soo dhowaashiyaha walaaltinimada, ku noolaashahaan ku nool nahay dhulkanna in lagu xidho aakhiro. Ilaahay inuu qabriga inoo nuuro, si qabriga laynoogu nuurana kor dhulka korkiisa intaan joogno wanaagga inaan ka shaqayna. Intaasaan odhan lahaa. Hibana waxay ku darsanayso kuma reebin baan u malaynayaa.
Anigu waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meelay doonaanba ha joogaan. Waa markii ugu horreysay aan Puntland imaado. Asxaabtay inta ugu badan waa heer Puntland aan Yurub wada joogno. Runtii wax qurux badan bay iiga sheekeyn jireen, sawir qurux badan bay ka bixin jireen dhulka iyo dadkaba. Wixii oo dhan iyo wax ka badan baan arkay horta. Yaa hadalkoogii been muusan noqon. Waxa weeyaan waa runtiin dad akhyaar ah baa Puntland ku nool oo sharaf leh oo karaamo leh oo wanaagsan oo soo dhoweyn cajiiba leh. Soomaalidu waa dad sharaf leh oo proud ah oo runtii aanan la dulaysan karin oon la liidi karin. Waxaa la yidhahdaa Yurub waa rusul, Carabta waxay yidhahdaa rusushii Yurub loo soo diray waa Soomaali. Runtii diinkay gaadhsiiyeen iyo maad aragtay ay ummadda siday u xoreeyeen lagama sheekeyn karo. Keliya Soomaalida waxaa ka maqan inay reeraha u roonaadaan, inay jacayl iyo maxabad tusaan, inay xisaabta ku darsadaan. Qofkani kaagama baahna keliya, uma baahna keliya hoy iyo raashinkuuguma iman. Intaasba gurigiisa uu ku haystay, wuxuu u yimiday, uu kuula noolaaday, uu kuu soo raacay inuu adiga ku helo. Marka wixii dareen iyo baahi khaas ah uu qofku qofkiisa kale u qabo, taa xisaabta laguma darsado. Inaad taas loo soo daadego oo reeraha loo roonaado oo laga dhigo gurigaaga inuu jannadaadii ay ahaato, lianna qof walba waa u jilib dhigi karaa bannaanka waxa kaga yimaada, laakiin waxa burburin kara oo baabi'in kara waa guriga. Guriga waxa weeyaan xabadda ku dilaysa wuu kaaga daran yahay, xabadda ku dilaysa wuu kaaga daran yahay gurigaaga hadduu cadaab kugu noqdo. Waxa weeyaan meeshii lagu noolaanaya ee barwaaqiya nibcad ay kaga soo baxaysa inay ummadda u ahaato. Intaasaan kusoo koobsanaya. Khatra, adigana waan kaaga mahad celinayaa. Jazaakum Allah khayr wabaarak Allah fiikum.
Waa tahay, aad baan ugu mahad celinayaa Sheekh Axmed iyo sidoo kale Hibo Cumar. Iminka waxaa dabcan nagu soo biiray Maxamed Yuusuf Jaamac Tige oo ah guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug, ee dabcan haddeerna dhinaca dalxiiska u leexday. Wuxuu qayb ka ahaa dadkii sida weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Garowe labadan lamaane ee dabcan barnaamijka nagala qaybgalayay. Bal wuxuu ka faa'iiday iyo dabcan sida uu arko in ay Puntland yimaadaan, dadka ay la hadlaan, lagana faa'iido waxyaabo badan baan jeclahay in uu noo gudbiyo ama noo soo gudbiyo isaguna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa TV-ga Puntland TV, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan qoyska. Khadro, adna aad baa u mahadsan tahay. Runtii wax badan baan dadaal badan u galnay annagoo kooxa, iyadoo ay dadku wada garanayaan lamaanahan Sheekh Axmed iyo Hibo iyo wanaagga ay ka shaqeeyaan qoyska iyo wanaajintiisa iyo adkayntiisa xiriirka iyo badbaadinta qoyska Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba. Waxaan dadaal u galnay sidii looga faa'iidaysan lahaa oo ay Puntland u imaan lahaayeen, oo runtii ay dadku uga faa'iidaysan lahaayeen laba dhinacba: dadka qoysaska ah ee jira inay aqoonta iyo waayo-aragnimada ay leeyihiin ka faa'iidaan, iyo sidoo kale dhallinyarada guurdoonka sidii ay uga faa'iidi lahaayeen oo guurkooda ay ugu dhisi lahaayeen aqoonta iyo waayo-aragnimada ay ka dhaxlaan. Runtii qof walba oo dhallinyaro ah, wiil iyo gabarba, wuxuu u baahan yahay sacaadada nolosha inuu helo. Gabadha waxay u baahan tahay inay wiil wanaagsan hesho, wiilkuna wuxuu u baahan yahay inuu gabar wanaagsan helo. Laakiin taas waxay u baahan tahay dadaal. Gabadha wanaagsan waa tuma? Wiilka wanaagsan waa kuma? Dariiqay lagu gaari karaa wanaagga? Runtii casharadii laga qaatay, iyagoo intii ay Garowe joogeen casharo badan ka bixiyey, laba gelin oo Jaamacadda Bariga Afrika, jaamacadda BSU, iyo hal waqti oo macadka Khadiija binti Khuwaylid, oo runtii ay casharo ka bixiyeen dadku aysan horay u arag. Waxaa kaloo cusubayd Laba qof oo Soomaali ah oo isqaba oo aqoon-yahana oo culummo ah oo isku cashar meel ka jeedinaya, iyaduna arrin runtii nagu cusub oo dadka aad soo jiidatay, dhiirigelinna noqotay bay ahayd, oo dhallinyaro badan ay ku dhiiratay oo ay yidhaahdeen waxaanu rajaynaynaa inaannu lamaano sidaas oo kale ah annaguna noqonno. Waxaan leenahay Sheekh Axmed iyo Hodan, jazaakum Allahu khayran.
Hibo.
Hibo, Ilaahay ha idinka abaalmariya casharadii faraha badnaa iyo dadaalkii. Waxaan kaloo ka ballannay in duruustooda iyo casharadooda ay si joogtaa uga baxaan ee ay ugana faa'iidaystaan dhallinyarada reer Puntland, sidii online loogu samayn lahaa ay halkaa uga baran lahaayeenna waan samaynaynaa. Nolosheennu waxay ku xiran tahay runtii waxa weeyaan waa nolosha qoyska, qoys Soomaaliyeed oo wanaagsan in la helo. Markaasa waxaa la heli karaa carruur Soomaaliyeed oo wanaagsan, waxaa la heli karaa bulsho Soomaaliyeed oo wanaagsan, waxaa la heli karaa dowlad Soomaaliyeed oo wanaagsan. Waxaynu helaynaa dal wanaagsan oo sharaftii iyo karaamadii aynu lahayn aynu soo ceshanna haddii Alla idmo. Waxaan leenahay marka fariin ku daraynaa qof walba oo waxaad ka fikirhaa mustaqbalkaaga, qof walba waxaad ka fikirhaa noloshaada, qof walba waxaad ka fikirhaa qofka aad nolosha la wadaagaysid inuu noqdo qof aad dooratay oo aad ku dooratay wanaag iyo dhaqan wanaagsan. Casharadii aan ka barannay runtii waxay ahayd sida dhibaha loo xalliyo, sida dhibaha looga hortago, waxa ugu wanaagsan oo lagu noolaan karo oo laysku jeclaan karo inay tahay kalsooni qalbiga ku beeranta oo qof walba qofka kale qalbigiisa ku beero. Runtii annaguna bandhig bay ahayd oo waxaanu u soo bandhignay dhallinyarada aqoon-yahanka ee joogta Puntland ee taalantigooda iyo waxa weeyaan aqoontooda iyo aragtidooda ayay iyaduna ku soo bandhigeen oo iyaguna ay aad iyo aad runtii ula cajabeen. Waxaan rajaynaynaa socdaal dheer inay kusii maraan Puntland inteeda kale oo ay magaalooyinka Qardho iyo Carmo iyo Boosaaso iyo intaasoo dhan ay cagta sii marin doonaan. Waxaan u soo jeedinaynaa codsi inay nagu soo noqdaan, laga dharguwaa waqti waqtigan ka badanna ay yimaadaan, annagoo sidaan soo dhoweyntan soo dhoweyn ka badanna ula diyaar garoobayna haddii Alla idmo. Aad baa umahadsantahay.
Aad baa mahadsantaha.
Guddoomiyihii hore Maxamed Yuusuf Jaamac Tige aad buu u mahadsan yahay. Aad baanan runtii ugu mahadinaynaa juhdiga iyo dadaalka badan ee uu geliyey safarka iyagan. Waxaan marnabo sida oo kale la hilmaami karin walaashayn Laylo oo iyadu reer Boosaaso ah, ka shaqaysay, Hargeysa joogtaa, waxay ka shaqaysay, qaybay ka ahayd safarka iyagan. Marka Boosaasaan usii soconnaa sida uu maaragtay guddoomiyaha uu tilmaamay. Aad baan dhammaantood runtii ugu mahadinaynaa, waana ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala hadday naftu gaadho inaan guddoomiye soo noqnoqonno insha Allahu tacaala. Dadka dabadda joogana waxaan ka codsanaynaa inay soo ziyaartaan beer cajiibaan hadda dhex fadhina oo Hidaraac la yidhaahdo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka beertan waa fursad loo sameeyey dadka magaaladan degan iyo dadka bannaankaba inay sidaan oo kale furaskan ka faa'iidaystaan, picnic u soo baxaan, khayr dalxiis wey. Khayr Allah idin siiyo. Ustaad Tigey wuxuu hayaa hay-addan oo Magool la yidhaahdo oo cajiib ah oo dadka soo marisa. Waan idiin soo arkaynaa meelaha qaarkood oo la mariyo dadka, waan idin markhaati idinka kacaynaa insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysta ustaadka, baaraka Allahu fiikum. Waxaan idin leenahay dhallinyaradii xalay toole cajiibka ahayd, sawirkii waxaan aad u jeclaan lahaa inay la arko, yacni nin yaroo Guuleed la yidhaahdo, Geedi la yidhaah, iyo nin yaroo Xuseen la yidhaahdo, caadi maba ahaynba. Waxaa ka sii darnaa gabdhihii, gabadh la ii sheegay inay abwaano tahayba lama ogeynba xalay toole, caadi maba ahayn.
Maasha Allah.
Marka Ilaahay idin barakeeya, dad cajiibaa tihiin. Jazaakum Allahu khayr, aad baad mahadsantihiin.
Aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii asxaabta ah ee barnaamijka nagala qayb qaadanayay, waa Sheekh Axmed Jawhari iyo sidoo kale Hibo Cumar Geelle. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo qayb ka ah isna barnaamijka. Barnaamijku waa Qoyska, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Khadre Maxamed Faaraxa. Dhinaca farsamada waxaan u mahad celinaya oo barnaamijka ii taagnaa inta uu barnaamijka dabcan qabsoomayay Maxamuud Albashiiri iyo Maxamed Maxamuud Xaliye. Dabcan barnaamijka waxaanu ku qabanay goob aad u qurux badan oo dalxiiska aad ugu wanaagsan, waa Hidaraac. Aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Waa sidaan sheegay oo wax badan waan filayaa inaad ka fahanteen ama aad ka faa'iideen bulshadiina daawanaysa barnaamijka oo ku saabsanaa qoyska iyo sidii loo samayn lahaa ama loo yegleeli lahaa qoys wanaagsan iyo siduu ku imaan karo, sidii looga hortegi karo dhibaatooyinka ku yimaada qoysaska Soomaaliyeed. Waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba asxaabta barnaamijka laga qayb gashay. Waxaan jeclahay inaan mar labaad is aragno oo aynu barnaamijkan mid lamid aynu ku kulanno. Aniga iyo bahda Puntland TV oo isku tuuban ama isku duuban waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu iyo ismaqal aragti dambe.